Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinu wattabaca millata Ibraahiima xaniifa wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaahi, qofka wejigiisii, macnaa naftiisii Ilaahay raaciyey, amarkii Ilaahay qaatay, Ilaahay isku dhiibay, wax alla wixii Alla farana yeelay, wuxuu ka reebana ka haray, oo Nebi Ibraahimna raacay, yaa ka diin fiican? Qof ka diin fiican ma jirto wey. Nebi Ibraahimna muxuu ahaa? Mid diin kushaagta iyo baanbaanta iyo ka leexday waxyaalaha khuraafaadka oon diinta ahayn, diintii xaqa ahayd oo Rabbi soo dejiyey u leexday, ayadaas ku toosnaaday, ku socday, wax alla wixii Ilaahay amrana wuu ka soo baxay. Ibraahim waa oofiyey amar Ilaahay u siiyey oo Ibraahim uuna ka soo bixin malaha. Shaqa Ilaahay u diray Ibraahim uuna ka soo bixin malaha. Marka Ibraahimna waa kaas calayhi salaam, ma sahlana, ciyaar maaha Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim waa kaa, Nebi Maxamed baa lee ku dayo. Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed gaalada iyo munaafiqiintu waxay ugu celceliyaan oo qalbigiiyo wasakhda kaga mashquuliyaan oo kaga wasakheeyaan. Diinta Islaamku gabdhaha way xaqirtaa. Bal hadda gabdhuhu aayaddan dhegeysta. Ilaahay wuxuu ka yidhi, bal hadda dhegeysta, rag iyo dumarka. Qaala tacaala: Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unsa wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Ilaahay wuxuu yidhi naqiiro yar lama dulmayo. Naqiiro waxaa weeye wax la cabiro ama wax la sheega kan ugu yar wey, cirbadda caaradeedaba bay Soomaalidu dhahdaa. Yaan laga dulminaynin gabadhii iyo wiilkii mu'miniinta ahaa camal wanaagsan laga helay oo wixii Alla amrana qaatay, wuxuu ka reebana ka haray. Ilaahay wuxuu yidhi jannaan gelinayaa, in yarna oo cirbad caradeedna lama dulminayo. Halkaa ma lagu siman yahay gabdha muslim oo Soomaaliyeed, gabdhaha guud oo muslimiinto? Aayaddaas cadaalad ma taha? Ma la siman yahay? Oo wiilashii gabdhuhu ma siman yihiin? Rag iyo dumarku ma siman yihiin? Soo Ilaahay cadaalad uma samayn? Maxay tahay marka cadaaladda Ilaahay uu samayn waayo oo gaal samaynaya? Maxay tahay macnaheedu? Inuu Ibliis kugu xiro, naaru jahanamo ku geeyo wey. Cadaalad kuma wada, naaru jahanamo ku wada. Qaala tacaala: waman asdaqu min Allaahi qiila. Yaa Ilaahay ka run badan? Yaa Ilaahay ka hadal sheegid wanaagsan? Yaa Ilaahay hadalkiisu uu ka xaqsan yahay? Hadalka Ilahay hadal ka xaqsan baa jira? Hadalka Ilahay hadal ka runsan miyaa jira? Hadalka Ilahay hadal ka fiican miyaa jira? Hadalka Ilahay hadal ka wanaagsan miyaa jira? Ma jira wey. Marka waa inaad fahantaan adinka shacabka Soomaalida, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, waxa idiin sheegaya diinta Islaamku gabdhay xaqirtaa waa gaalo iyagu xaqiran oo Rabbi iyo Rasuul inta ku gaaloobay naaru jahanamo u socdo, naftoodiina naaru jahanamo u wada. Halkaas inay ku kaxaystaan bay rabaan. Ibliis baa waayeel u ah iyo faraqa kugu duubane, faraha kala bax. Ma waxaad rabtaa Ilaahay suu ugu dooday gabdhaha, xaqooda suu u caddeeyey? Wada aayadahan dhegeysa marka. Qaala tacaala: Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wakaana Allahu bikulli shayin muxiita. Wayastaftuunaka fi nnisaai qul illahu yuftiikum fiihina wamaa yutla calaykum fi lkitaabi fi yataama annisaai allaati laa tu'tuunahunna watargabuuna an tankixuuhunna waalmustadcafiina min alwildaani waan taquumuu lilyataama bilqist wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha kaana bihi caliima. Aayaddaas iyo waxaad ka bilowtaa Suuratu Nisaa, ka bilowba bismillaahi raxmaan hadaarta ka bilow Suuratu Nisaa ilaa dhammee.
Suuratu Nisaa maxay ku dhammaataa? Wayastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Aayaddaa ugu dambaysa Suuratu Nisaa iyo tan ugu horeysa inta u dhaxaysa akhri. Gabar Soomaali, gabar Soomaaliyey, sow dollar indhahaagu ma qabtaan iyo qalbigaa? Gaaladu kuma dhahaysa Ilaahay baa ku xaqiray, Nebi Maxamed baa ku xaqiray, diinta Islaamkaa ku xaqirtay. Waxaad ogaanaysaa booska Ilaahay ku dhigay, Nebi Maxamed ku dhigay, diinta Islaamka ku dhigtay, inay inta cerkiiyo dhulka isku jiraan inay ka fog tahay beenta gaalada kuu sheegayso, beenta munaafiqiinta kuu sheegayso, kuwa lacagta caabudaha waxay kuu sheegayan inay been tahay baa kuu caddaanaysa. Suurad kaleba Qur-aanka faraha ka qaad, iyada bilow dhammee. Kadib waxaad garanaysaa sida Ilaahay gabdhaha uu xaqooda bannaanka u dhigay. Aayadda haddaan ku akhriyay dhuux, wayastaftuunaka fi nisa, aayaddan keliyaa kugu filanba. Haddaa inta kale iska bedayso Suuratu Nisaa gabigeeda, halkan baa kugu filan. Waxaan rabaa marka inaan af Soomaali u bedelo hadalkii Maracadde Show, kii Horfadhi Media Xaashi iyo kii Xuseen Jaamac. Intaan idiin akhriyay hadda iyo inta kaloo aayad idii dhiman waxay ka hadlahayaan cidda la raacayo, lagu dayanayo oo aakhriyo adduun lagu badbaadayo oo lagu guulaysanayo, cidda laga fogaanayo oo laga cararayo, carruurta sida loo tarbiyeeyo iyo qoomuluud meeshay ku dambaynayaan aakharo iyo adduunkaba. Qaybtii hore intaan aan uga tagno, qaybta labaad yaa lagu dayanayaa? Waan kuu sheegay, waxaa lagu dayanayaa Rabbi iyo rasuul iyo mu'miniinta baad raacaysaa. Aayaddeediina waa kuu sheegay. Qaala tacaala: waman yatawalna Allah warasuulahu waladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilahay xisbigiisaa guulaysanaya. Marka xisbiga Ilahay raacsan waayo waa Nebi Maxamed iyo mu'miniinta sal Allahu alayh waali wasalam. Marka Ilaahagaad raacaysaa, rasuulkaaga Nebi Maxamed baad raacaysaa sal Allahu alayh waali wasalam, mu'miniintana dhexdaad kaga jiraysaa. Gaalay, munaafiqiin iyo lacagtooda iyo doolarkoodana waad ka fogaanaysaa, ila naaru jahanami kuu wadaan. Qodobka labaad, carruurta see loo tarbiyeeyaa? Soomaalida, inkastoo aniga generationkaygii 70-meeyadii, 80-meeyadii, horaantii 90-meeyadii, generationkaygii iyo generationka hadda 2000 iyo wixii ka dambeeyey waa kala duwannahay. Annaga xilliganagii Soomaaliya, qof kastoo dariiqa maraya waaridka oo Soomaaliga, ilaah weligii muku arkin adoo qalad hadduu ku jiro, wuxuu ku leeyahay qaladka jooji, waad joojinaysaa, sida waalidkaa uga amar qaadanaysaa. Annaga meeshaan saan kusoo kornay Soomaaliya saasay ahayd. Adinka intiina qurbaa joogtana maxaa kusoo korteen? Markii hooyo kula hadasho inaad booliska wacdo, tiraado hooyada baa igu qaylinaysa, dhegta aad ii xanuunaysa, waa in dhakhtar la geeya, sababta hooyada baa dhinacan iga jirtay markay ila hadlaysa. Halkaasa carruurtii Soomaalida halkaasay marayaan. Waalidka marka see carruurta loo tarbiyeeya? Qaala tacaala, waalidow dhegeyso, ballantaydiina caawaan ka soo baxaya. Hadda ka hor maaqaan 10 bilood, 8 bilood, 6 bilood ka hor baan mar aan mawduucan bilaabay see carruurta loo tarbiyeeya baan waxaan kaga tegay asagoo kala bar maraya. Inaan soo noqdaan ballan qaaday oon dhammaystiro. Intaan caawa u qaatay dhammaystir, ballantii waan ka soo baxay. Waari dambo aniga igule ma taqaan carruur see loo tarbiyeeya waan ka ballan qaaday Cabdirashiid, ballantii ma oofin ma jirto. Dhegeysta marka, qaala tacaala, sida carruurta loo tarbiyeeyo oo Ilahay yiri carruurta loo tarbiyeeyo. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظ يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لله أن اشكر لله أن اشكر لي ولوالديك أن اشكر لي ولوالديك وإلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا.